Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada wiilkiini yaraa Islaki. Waxaan sii gudagelaynaa qaybtii labaad ee taxanaheena Dynamite Kiss. Qaybtii hore waxay noogu dhammaatay Daarim oo dhunkatay Jihayo. Wejigeeda wuu casaaday, waxayna ka fikiraysay oo ay islahayd waxaa samaysay sax miyaa mise qalad waay. Sidoo kale waxay ku fikiraysay in meesha odil ay ka tagto. Jihayog isagana xaaladiisa kama duwana. Waxay ahayd dhunkashadii ugu horeysay, gacmihiisa xitaa tawar maysan lahayn oo koobka wuu qaban la'sanaa. Doonga markuu arkay xaaladooda siday isku beddeshay oo ayna u wareersan yihiin, wuxuu ku qancay oo uuna dareemay in labadooda jecel uusan ka dhexin oo ay been sheegayaan. Markaas ayaa la bilaabay muusika qoobka ciyaarka. Iyagana dhunkashada kadib weli way isku dhex yaacsanaayeen, laakiin marba haddii ay wax jilayaan waa inay jiliinkooda ka dhabeeyaan. Kadib labadoodaba waxay tageen hoolka dhexdiisa, waxayna bilaabeen inay qoobka ciyaar sameeyaan. Doongan indhihiisa dhinac walba ayuu la raacayay. Jihayogna wuu dareemay in Doongan uu ka shakiyey, sidaa daraaddeeda wuxuu go'aansaday in doorkiisa si fiican uu u ciyaaro. Labadoodaba muusikada si fiican ayay ula keenayeen, jihada indhahooda way islahaayeen, tallaabadoodana waa isku dheelitirneed, sida lamaano dhab oo kale ayay u ekaayeen. Markay qoobka ciyaarka dhammeeyeen, Daarim waxaa maskaxdeeda ka buuxay misna kusoo laabanayay ninka dheeraa ee quruxda badnaa misna la ciyaarayay. Si mafilaan ayay u qososhay. Markaas ayuu u soo muuqday ekiskeeda oo biyo ayuu u keenay. Wuxuuna fahmay in Daarim iyo Jihayog xiriirkooda uu yahay mid beena. Isagoo maseersan ayuuna yidhi, "Hoteel ayaan kuu dalbay, hal habeen kale aan wada joogno xiriirkeena daraaddiisa." Daarim way ka diidaysay, laakiin Doongan uu ku adkaysanaya, weliba isagoo qasbayo. Jihayog markuu arkay xaaladan waa uu dhuftay, afkiisana dhiig ayaa ka soo baxay. Doongan wuxuu ismooday inuu yahay qof aan la taaban karin, laakiin wuu qaldanaa. Jihayog keliya wuxuu u baahnaa hal ficil si uu Doongan uga adkaado, agtiisana waxba kama uusan ahayn. Markaas ayuu Daarim dibadda ula baxay isagoo xanaaqsan. Intaas kadib Daarim waxay ka duuweysay dhaawaciisa, haddana weli waxay u naxaysay ekiskeeda. Jihayog ayaa weydiiyey misena yidhi, "Jeceelkaaga run muu ahaa mise jeceyl iska caadiga ku ahaa?" Daarim waxay tidhi, "Aniga agteyda wuxuu ka ahaa jeceyl runa, laakiin qof walba oo aan jeclaado ilaa dhammaadkii lama gaaro." Hadalladeedii waxay kiciyeen xiisihii Jihayog. Si qarsoodiya ayuuna u fiirinaya ayada oo weliba deganaana, sida kandareela oo hortaagan amiirka dhabta ah. Jihayog markaas wuxuu xaqiiqsaday in gabadhan uu rabo, cidna weligeeda sidaas uma taaban. Sidaas daraaddeeda wuxuu u soo jeediyey in hal maalin kale ay wada joogaan, isagoo u malaynaya in macaamiil kale uu u diyaarsan yahay. Laakiin Jihayog dhab ahaantii wuxuu doonayay xiriir runa. Labadoodaba waxay gaareen heshiis cusub oo kalsooni leh. Habeenkaas Daarim indhaheeda ma rumaysan karin, yacnii Jihayog wuxuu u ekaa qof gebi ahaanba isbedelay. Jihayog dhankiisana wuxuu dareemay in naftiisa ay luntay. Wuxuu internetka ka raadinayay sida saxda ee qof loo dhunkado, isagoo meel iska fadhiya, maskaxdiisana ay mashquulsan tahay, ilaa ugu dambeyn uu soo gaaray wicitaan ka imaaday gacanyarihiisa ama walaalkiisa. Laakiin isaga shaqada wax dana kama lahayn, maskaxdiisana waxaa buux dhaafiyey fikirka Dairom. Jihayog wuxuu walaalkiisa ka yar weydiiyey sida saxda ee gabar loo dhunkado. Walaalkiisana wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Shirkadda maxay isku beddeshay?" Laakiin Jihayog hadda keliya wuxuu ka fikirayay gabadhan. Doongan xitaa looma baahnin oo muhiimad lama siinaynin. Intaas kadib maalinta xigtay, sida heshiiskooda u ahaa, Jihayog iyo Daarim waxay aadeen inay dheed wada yeeshaan oo waxay matalayeen lamaane inay yihiin. Waxay wada raaceen baaskiil, kadibna waxay u baxeen si ay wax yar cunto u cunaan, iyadoo Jihayog uu muujinaya edab iyo daryeel. Markuu arkay in cuntada bishmaheeda ay ku halowday, si tartiiba ayuu uga titiray. Cuntada kadib labadoodaba waxay socdeen meel ubaxyo leh. Jihayog wuxuu rabay in gacanta Daarim uu qabto, xitaa wuu istaagay si dareenkiisa uu ugu muujiyo, laakiin haddana wuu baqay oo wuu ka baaqday. Kadib waxay gaareen geed Daarim ee jecleed mid u eg. Daarimna waxay dhahday, "Geed midkan la mida gurigeena agtiisa ayuu ku yaalaa, agtiisana waxaa lagu iibiyaa jalaata ice cream. Mar walbo aan murugoodo meesha ayaan tagaa, jalaatada ayaana si tartiiba u cunaa." Daarim hoos ayay eegtay, waxayna ka heshay geed afar caleen leh. Si degdega ayay u tustay Jihayog, waxayna ku tiri, "Geedkan wuxuu matalaa nasiibkeyga, adigana Jihayog waxaa tahay nasiibkaas." Jihayog markuu ereyadan maqlay, garaaca qalbigiisa wuu sii xoogeysay, jaceylkiisana wuu sii xaqiiqsanayay. Si ay xasilooni u helaan, Jihayog wuxuu kiraystay doon oo badda ayuu u kaxeeyey. Daarim iyadana waxay ka xishoonaysay qarashka qaaliga ah, waxayna ka walwalsaneed in shirkadiisa lagula xisaabtami doono. Jihayog ayaa qoslay misena yidhi, "Shirkaddaa sheegaysid maxaa waaye? Anigaa milkiilaa ah, shaqaale mahi, wax shaqaa ma qabto." Markaas ayay ogaatay in Jihayog uu saxan yahay. Kadib Jihayog wuxuu si kalsooni leh u isticmaalay kaarkiisa madow, isagoo muujinaya inuu yahay madax sare. Wejigiisa kalsooni ayaa ka muuqatay. Run ahaantii Jihayog wuu awooday midda inuu sameeyo. Markii dambe Jihayog wuxuu kaxeeyey Daarim si ay dolfiinada usoo daawato, laakiin Daarim ayaa si lama filaana badda ugu dhacday. Jihayogna wuu ka dababooday si uu usoo badbaadiyo. Kadib markii uu xeebta keenay, labadoodaba dareenkaasi u dulqaadan waayeen iyo soo jiidashadaas. Dhunkasho xooggan ayayna isdhunkadeen. Maadaama meeshaas meel babliga ay ahayd, gudaha ayay galeen si ay usii wataan. Kadib Daarim waxay soo xasuustay in aysan labadoodaba quweysan markii ay badda ku dhaceen kadib, waxayna doorbiday inay quweysaan. Jihayog markii hore wuu ka fikirayay, ugu dambeynna wuxuu go'aansaday in marka hore ay quweysaan. Daarim waxay aad u xiisaynaysay Jihayog oo ayna ka heshay, laakiin maysan ogeyn waxa gurigeeda ka socday. Guurka walaasheeda ayuu ahaa, laakiin wiilka walaasheeda guursanayay shil ayuu ku dhacay. Yacnii waxaa la sheegaa inuu yahay nin taajira oo faamilkiisana ay yihiin faamil sharaf leh, laakiin wuxuu ku tiirsanaa khamaarka iyo lacagta saamiyadda. Ugu dambeynna siduu khamaar ugu jira hantidii bay ka dhammaatay. Xitaa waxaa arooska ugu imaada burcad, kuwaasoo doonaya lacag deena oo uu ka qaatay. Waxayna.
Ugu hanjabeen haddii uusan lacagtaas siin in xubnaha jirkiisa ay iibsan doonaan. Daarim malaasheeda ninka guursarow markuu hadalkaas maqlay, meesha odil wuu ka dhunta oo wuu baxsanayay. Wuxuu rabay inuu si degdeg u baxsado. Daajan oo ah Daarim walaasheeda ayaa aragtay isagoo baxsanaya oo haddana hadiidaha arooska loo keena qaadanaya. Sidaasoo ay tahay maysan fahmin wax meesha ka socda, haddana waxay dareemaysay inay wax khaldan yihiin. Kadib markii burcadda meesha ay yimaadeen oo ina waayeen ninka deynta ay ku lahaayeen, doorasho kale maysan haysan oo waxay qabsadeen Daarim hooyadeeda, iyagoona ku hanjabay inay waxyeelo u geysan doonaan. Markay hooyada taleefankeeda fiirisay, waxay ogaatay in gabadheeda ay la baxsatay ninka guursan lahaa oo ayna ka tagtay. Waa ayna murugootay. Kadib saaxiib hooyada u dhowaa ayaa taleefanka wacay Daarim si ay ugu sheegto wax dhacay. Daarim markii ay maqasheen way naxday oo way soo carartay, iyadoo Jihayo qol keligiisa uga soo tagtay. Jihayog albaabka ayuu garaacay, balse wax ka fura ayuu waayey. Ugu dambeenna wuxuu arkay Daarim oo sii ordaysa, isagoona fahmin meesha u socoto. Jihayog oo markii ugu horreysay wax jeclaaday, jeceylkeedan uu la waashay, wuxuu bilaabay inuu daba cararo oo uuna raadiyo, balse sida mar walba dhici jirtay labadooda way isdhaafayeen sida laba qad oo isbarbar socda oo haddana weligooda aanan isgoynin. Daarim waxay gaartay isbitaalka hooyadeeda taala. Saaxiibkeeda ugu dhow ayaana u sheegay arooska wixii ka dhacay iyo xaaladda sida u jirto iyo in hooyadeeda wadna xanuun uu ku dhacay. Daarim markay maqashay in hooyadeeda wadna xanuun uu ku dhacay, way murugootay iyadoo oynaysa, nafteeda ayayna ku eedeynaysay in hooyadeeda waxaas daraaddeeda ay ugu dhaceen. Dhanka Jihayog, markii uu waayey gabadhii uu jeclaa oo uu dhowaan la kulmay, wuu murugaysnaa. Walaalkiisa ayaa soo wacay, wuxuuna weydiiyey siduu u socdo qorshaha shirkadda Duwa ninkay raadinayso. Horey ayuu ugu sheegay, laakiin hadda qalbigiisa waxaa ka weyn oo buux dhaafiyey jaceylka Daarim uu u qabo. Markaas ayay soo xasuustay in Daarim ee u sheegtay in gurigooda agtiisa uu ku yaala geed aad iyo aad u weyn, agtiisana lagu iibiyo jalaato ice cream, oo iyadana markay murugaysantahay meesha ay tagto oo ayna ku fikirto. Markaas ayuu Jihayo go'aansaday in meeshaas uu raadiyo, isagoona u dadaalaya habeenay dhowaan ula kulmay. Haddii uusan Jihayog jeceyl ku dhicin, qof kalaba ma ku dhacayo. Jihayog wuxuu bilaabay inuu raadiyo warbixin walba oo Daarim ku saabsan si uu usoo helo. Dhanka kale, Daarim markii ay ogaatay in qarashka qaliinka hooyadeeda uu aad u badan yahay oo uuna gaaraya in ka badan 10 milyan, guriga ayay u socotay weliba si tartiiba, iyadoo mustaqbalkeeda mugdi uu isku bedelay. Waxayna garan la'saneed waxay samayn kartay si hooyadeeda ay u badbaadiso. Nolosheeda marka hore way adkeyd, haddana waxaa sii adkaysay walaasheeda yar mar walba qaladka ay samayso. Waxay istiri, haddii maanta aabaheyga uu noolaan lahaa, wuu i dhiirigelin lahaa, xaaladan asagaa iga saari lahaa ama aniga ayaa ka bixi lahaa. Markay guriga imaaday, waxay maqashay warkii war ka sii xun oo gurigooda dhan ayaa la iibiyey. Walaasheeda ayaana iibisay ninkeeda daraaddii. Qolada bangigana guriga ayay imaaday si ay u qaataan, maadaama deen ay ku leeyihiin. Daarin way sii xanaaqday, wayna burburtay. Waxayna wacday walaasheeda, iyadoona weydiinaysa sababta gurigoo dhan ay u iibisay ninkeeda daraaddiisa, kaasoo ay u sheegaysay marka hore inuu yahay nin taajira oo suuqa saamiyaddana uu ka sarreeyo, balse hadda wax walba ay isku bedeleen eber. Si deenta guriga iyo qaliinka hooyadeeda ay u bixiso, Daarin waxay qortay wax kasta oo la iibin karo, xitaa faraantigii uu siiyey ninkii halka maalin jaceylka ay wadaagayeen oo ah Jihayog, kaasoo erey macsalaamo xitaa aanan ku dhihin ayay ku dartay. Qalbigeedu waa xanuunaya xoogaa yar, balse waddo kale maysan haysan. 3 maalin oo xiriira, Daarin waxay subaxdii ka shaqayn jirtay shaqo ku meel gaara, habeenkiina waxay u shaqayn jirtay delivery ahaan si ay qaliinka lacagtiisa u ururiso, iyadoo aysan ogeen in meel fog uu ka raadinayo ninka halka maalin jaceylka ay wadaageen oo si xamaasad lehna uu ugu waalanayo. Meel kasta oo ay Daarim ka hadashay oo ay u sheegtay, sida geedkii weynaa, kafateerigii ay fariisan jirtay oo ayna ice creamka ka cuni jirtay, Jihayog wuu tegay oo maalintii oo dhan wuu joogay, subaxdii ilaa habeenkii, si uu ula kulmo gabadh uu jeclaa, laakiin weli lama uusan kulmin ilaa gurigiisa ugu dambeyn uu ku laabtay isagoo niyo jabsan. Walaalkiisa gacanyarahana u ahaa wuxuu ku yidhi, "Niyow, adiga sidaa maadan ahayn marka hore, balse had waxaad isku beddeshay sida laba qof oo aasid aan isku mid ahayn laiskugu geeyo oo kale." Walaalkiisa wuxuu arkay in muddo badan sidan uusan ahaan jirin, weliba gabar daraaddeeda sidan uusan u noqon jirin. Sidaa daraaddeeda wuxuu isku dayay inuu caawiyo, balse hadal maalaayacniya iyo sawir aan waxba ka jirin ayuu u sameynaya oo aan waxba usoo kordhinaynin. Markaas ayaa si lama filaana dalab cuntaha gurigiisa loo keenay. Daarim ayaana keentay oo hortiisa ayay taagneyd, laakiin Jihayog muusan arkin. Sidaas ayayna mar kale noloshooda isku dhaaftay iyagoona is arkin. Mar walba sidan oo kale ayay isku ahaayeen, iyagoo is arkin ayay isdhaafayeen. Maalinta xigtay, isagoo weli Daarim raadinaya, Jihayog waxaa soo gaaray war cusub. Aabbihiisa ayaa hooyadiisa guriga keenay si ay sawiraan qoysa u wada galaan iyagoo faraxsan. Jihayog aabbihiisa wuxuu doonayay si ay wariyaasha sawir uga qaadaan, laakiin run ahaantii qoyskiisa way burbureen oo hooyadiisa aabihiisa way kala tageen. Hooyadiisana waxay gaartay heer ay u baahatay daaweyn nafsiyeed kadib sannado badan oo cadaadis maskaxeed ah oo aabihiisa uu u geystay. Jihayog aabihiisa marnaba kama welwelin xaaladeeda. Waxa keliya ee uu rabo waa muuqaalka wanaagsan ee warbaahinta ay faafinayso, baraha bulshadana ay dhigayso, si uu ganacsigiisa uga faa'iido. Jihayog ma rabin in hooyadiisa loo adeegsado aalad lacag ama sumcad lagu kasbado. Markaas ayuu aabihiisa heshiis la gaaray, isagoo yidhi, "Haddii hooyadeeda aad sii dayso oo xorriyaddeeda aad siiso, waxaan samayn doonaa wax kasta oo aad igu amarto, anigoona ka hor imaan." Aabihiisa arrintan wuu ku farxay. Jihayog wuxuu ahaa wiil karti leh, islamarkaana ku habboon in lagu guursiiyo heshiisyada ganacsiga ee shirkadaha kale. Sidaa daraaddeeda ma jirin sabab kale oo u diido. Wuxuu Jihayog ku soo celiyey shirkaddii, isagoona siiyey xil cusub, laakiin qoyska Jihayog waxaa ku Gabar ka weyn oo isaga la dhalatay, taasoo shar badan aadna u xun. Markay maqashay in walaalkeeda shirkadda uu ku soo laabanayo, waxay go'aansatay in noloshiisa dhib ay ku bilowdo. Xilligaas habeenay shaqo raadinaysa ayaa imaaday, taasoo CV-geeda aan wanaagsaneyn. Jihayog walaashiisa ka weyn waxay heshay fikrad ay ku ciqaabto walaalkeeda, waxayna gacanyaraheeda ku amartay oo ay tiri: "Waxaad ii soo aruurisaa habeen shaqadooda aanan wanaagsaneyn, gaar ahaan kuwa u joogaan carruur 6 sano jiraan, kuwaas ayaa ugu fiican." Waxay doonaysay koox shaqaale ah oo aad u dhib badan si ay walaalkeeda ugu wareejiso oo ayna ku wiiqdo maalintii ugu horreysay ee shaqadiisa. Dhanka kale, Daarin waxaa culays ku ahaa qarashka isbitaalka. Saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Sunyo, oo ah aabbo wiilkiisa yar ee lagu magacaabo John isaga keligiisa korinaya, ayaa ku yidhi: "Haddii aan istuudiyahayga iibiyo oo lacagtayda keedkan aan soo bixiyo, waxaa laga yaabaa inay ku filnaato qarashka hooyadaada." Laakiin Daarin midaas maysan rabin, waayo keligiis ayuu ahaa oo wiilkiis yar ayuu korinayay. Sidaasoo ay tahayna, marar fara badan ayuu garabkeeda taagnaa oo uu caawinayay. Marka ma doonaynin inay culays kusii noqoto. Waxay ku adkaysatay in shaqo ay raadiso, inkastoo isweydiinaysay oo ay isdhehaysay: "Shirkadee waa shirkadda qaadanaysa haweenay 30 jir ku dhow oo haddana weligeeda wax shaqaha aanan soo qaban oo khibrad aanan lahayn?" Nasiib wanaag, intay shaqo raadinaysay ayay heshay shaqo ku qoran: "Looma baahan wax khibrada inaad leedahay. Haddii aad tahay haweeney oo canug 6 jira uu kuu joogo, shaqadan waa shaqadaada lagu soo dhaweynaya." Dabcan shuruudahaas oo idil waxay ku fiicnaayeen Daarim, inkastoo canug uusan u joogin. Sidaasoo ay tahay, waxay ku fikirtay inay wanaagsanaan lahayd haddii magaca saaxiibkeeda ay adeegsato si ay shuruudahaas uga gudubto. Fikraddaas ayaa dhiirigelisay, waxayna isla markiiba gudbisay codsiga shaqada. CV-gii Daarim ayaa la hordhigay Jihayog walaashiisa ka weyn. Markay aragtay in CV-ga uu ku qoran yahay in gabadhan uur ay yeelatay oo horeyna u soo dhashay, sida Daarim been ay ku sheegtay CV-ga, aad ayay ugu farxday, waxayna istiri: "Gabadhan walaalkaaga way ku fiican tahay si aad ugu ciqaabto." Jihayog markii CV-ga gacanta laga saaray, isagoo niyajabsan ayuu ku jawaabay: "Walaasheedu waxaad adiga doorta way wanaagsan yihiin, waana kugu raacayaa." Maskaxdiisa waxa keliya ee ku jiray waa Daarim, oo haddana muusan ogeyn in nasiibka marka labadooda uu isku keenayo. Markii la gaaray maalinta interviewga, Daarim way walwalaysay, waxayna ka cabsanaysay in wixii horoo kale ay dhacaan, laakiin qoyskeeda daraadooda iyadoo isku kalsoon ayay gudaha gashay. Bilowgii Jihayog wax xiisaa umuusan haynin, keliya wuxuu sawirayay caleentii afarta geesood laheyd ee Daarim ay siisay. Laakiin markuu maqlay codka caadiga ah ee magaca lasoo bandhigay, indhihiisa way isbedeleen. Meeshuu codka ka imaada ayuuna fiiriyey. Daarim iyadan waxay ka cabsatay in dhibaato ay gasho. Daawadayaal, qaybteena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka heshay ama fiidiyowga aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto. Waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.